الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inuuna kulmiyey si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xasuusino, si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeenba aan u ogaano faa'iidada iyo wuxuuna siiyey iyo khayrkuuna siiyey subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Walaalayaal, aniga idinkaba Ilaahay dembigayga ha dhaafo, aniga idinkaba Ilaahay dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteennaba Allah dhaafo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc haali ah, mawduuc qof walboo mu'mina uu u baahan yahay, qof walboo muslima u baahan yahay, qof walboo mu'minada ay u baahan tahay, qof walboo muslimadna ay u baahan tahay. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa maanta waktiga iyo qiimuhu leeyahay. Saan la soconno walaalayaal, waktigu waa xilliga aan hadda idinla hadlayo. Waktiga waa xilliga aad wax dhegaysanaysid. Waktiga waa xilliga uu qofka bini aadamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa caza wajalla uu siiyey. Waa fursadda uu Ilaahay siiyey, waa jaaniska uu Ilaahay siiyey, waa khayrka uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Waktiga waa zamanka, qiimo weyn buu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ka leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisana wuu ku dhaartay in badan. Wuxuu yidhi: "Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr." Ilahay wuxuu rabo ayuu ma aragtay ku dhaaran karaa, wuxuu rabo ayuu ku dhaaran karaa. Zamanku ku dhaartay lianna zamanka qiimadiisa waa haali. Qofka mu'minka waktiga Ilaahay siiyey waa inuu waktiga ka faa'iidaysto. Walaalayaal, cumriga iyo maalimaha iyo saacadaha uu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala haddaan ka faa'iidaysan weyno, waqti badan baa naga dayacmo. Wuxuuna nooga dayacmaa waxaan maalayacni ah, wax aanan qofka islaamka aanan waxba usoo hoyanayn, wax aanan qofka mu'minka ah uunan ka faa'iidaysanayn. Qofka mu'minka ah, qofka yar, dhalinyarada, waayeelka, maamooyinka, kulligood in la isku wada yimaado, uu qofka barnaamij samaysto, waqtigiisa uu ka faa'iidaysto. Ilahay wuxuu leeyahay, walaalayaal, Ilaahay aniga idinkaba ha i barakeeye, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun." Ma waxaad u malayseen Ilahay inuu iska kiin abuuray sidaa uuna iskaga kii abuuray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin abuuray sida daadxoorka, Ilahay subxaanahu wa tacala inuu saa idin abuuray? Ilahay maya, wuxuu idin abuuray: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Aniga idinkaba Ilahay wuxuu noo abuuray si aan Ilahay u caabudno. Ilahay wax haali uuna siiyey, waqtigii buu Ilaahayna siiyey. Walaalayaal, waqtiga inaan ka faa'iidaysano, waqtiga uu Ilaahayna siiyey inaan ka faa'iidaysano, oo noga faa'iidaysano salaada, oo noga faa'iidaysano soonka, oo noga faa'iidaysano qiyaamuleylka, oo noga faa'iidaysano tasbiixda, oo noga faa'iidaysano wixii annaga khayr noogu soo noqon lahaa. Waxaa la yidhi qofka xataa adduunka ka shaqaysto oo ma aragtay xaggiisa aakhira u shaqaysto ayaa ka fiican qofka iska fadhiyo maalayacni ah. Xataa qof adduun ka shaqaysanayo oo nin shaqo ku jiro ayaa ka fiican qof aan shaqaynayn oo fadhiyo, leanna ninkan waxay dhaheen waqtigiisuu ka faa'iidaystay. Waqtigu waa jaanis, cumrigana waa jaanis, nafaskana waa macduud. Ilahayna subxaanahu wa tacala caza wajal wuuna weydiin doonaa. Nabigeena sala Allahu alayhi waalihi wasalam xadiiskii wuxuu ahaa, yani yus'alu lmaru maalinta yowma alqiyaama, waana la weydiinaya. Cumrigaagii baa lagu weydiinaya, oo lacagtaadii meeshaad ka keentaa lagu weydiinaya, iyo meeshaad ku bixisay baa lagu weydiinaya, oo Ilahay subxaanahu wa tacala waqtigaagii wixii aad ku bixisay buu ku weydiinaya. Waa nimco weyn oo Ilahay subxaanahu wa tacala waqtigana siiyey. Nimcadaasna dad badan ba haaful bay ka yihiin, dad badanna way ka qaflaydsan yihiin oo qaflad bay kaga jiraan, siduu nabigeennaba sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ka soo arooray Cabdullahi bni Cabaas, Ilahay ka raali noqday, ayaa wuxuu yidhi: "Nicmataani," buu yidhi nabiga sal ly slam, "maqbuulun fiihima kathiiru min annaas." Laba nimcood dadku intooda badan badan way moog yihiin buu yidhi nabiga sal ly slam. Laba nimcood dadku intooda badan way moog yihiin buu yidhi nabiga sal ly slam. Waa maxay yaa Rasuul Allah? Noo sheeg yaa Rasuul Allah, labadaas nimcood waxay tahay. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam: "Nicmataani maqbuulun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq." Caafimaad iyo waqti firaaqa Ilahay inuu ku siiyey, iyo firaaqa inuu Ilahay ku siiyey. Labada qof qofkii la siiyey, Ilahay adduunkii dhan buu siiyey. Caafimaadaad Ilahay ku caabudid, Ilahay aad ku shukridid, ood Ilahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdid ayuu Ilahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Caafimaadka inaad kaga faa'idaystay cibaadada subxaana wa tacala, Ilahay la caabudo oo Ilahay laga cabsado oo qalbiga la daahiriyo oo carabka la daahiriyo oo waqtiga laga faa'iidaysto. Wawallahi wabilaahi, taas ayay badbaadadeyda iyo badbaadadiinaba ku jirtaa. Walaalayaal, dadkii hore waktigooda way ka faa'iidaysan jireen. Waxaa laga yaaba qofka inuu cumri yaraa noolaa, sida Imaam Nawawi u ahaa raxmatullaahi calayh. Waxaa la yidhahdaa wuxuu noolaa 43 sano, 42 sano, laakiin maanta kutubtuu ka tegey iyo khayrkuu ka tegey Ayaa ma aragtay caalamka meeshay gaareen waa la wada soconnaa kulligeen, walaalayaal. Kutubtiisii barakaysneed meeshuu Ilaahay gaarsiiyey, Riyaad Saalixiin iyo ma aragtay kutubtii barakaysneed iyo sharxi Saxiix Muslim uu sharxay iyo kutub badan Imaam Nawawi, Arbaciin Nawawiya iyo kutubtaasoo idil uu ma aragtay Imaam Nawawi ka tegey. Wax kale laguma tegin, waqtigiisuu ka faa'idaystay. Ikhlaasna wuu la yimid, leanna ikhlaaska haddii waqti fiican loo helo, waxaa weeye qofka ikhlaas Ilahay hadduu la ag yimaado, Ilahay camalkiisa hadduu xataa camalku yar yahay, Ilahay waa barakeeyaa oo Ilahay camalkaas baaqi buu ka dhigaa. Walidalika Imaam Malik raximah llah ayaa waxaa la yidhi xilligiisii ma aragtay waqtigiisuu ka faa'iidaysan jiray. Marka kitaabkiibuu alifay, kitaabkii Muwata ahaa. Markaasay dhalinyaradu qaar waxay ku dhaheen ardadiisa ka mid ah: "Maxaad kitaabkan u alifaysaa? Maxaad kitaabkan, macnaha kutub saas oo kale ayaa xilligaa jirtay oo isku magac ay yihiin oo Muwata la yidhaahdo, marka maxaad ka alifaysaa kitaabkan?" bay dhaheen. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday: "Wixii Ilaahay dartiis loo sameeyo baaqi buu noqdaa. Maa kaana lilahi fahuwa abqaa." Wixii Ilaahay dartiisa u samaysay, Ilahay baaqi buu ka dhigaya. Ilaahay hadalkii kelimadii aad ku hadashid hadday ikhlaas ku jirto, Ilaahay adduunka dhan buu gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilahay aniga idinkaba ha idin barakeeyo. Ilahay ha iga dhiga kuwa waktigiina, Ilahay ha naga dhigo kulligeenba kuwa waktigooda ka faa'iidaysto. Walaalayaal, dadkii hore waxaa la yidhahdaa Sayidina Cabduraxmaan ibn Abi Nucaym Alasfahani, Cabdiraxmaan ibn Abi Nucaym mataqaanaa, ayaa waxaa la yidhaahdaa waktigiisa uu ka faa'iidaysan jiray. Xataa waxaa la yidhi haddii uu malakulmowtka u yimaado oo la yidhaahdo camalkaaga wax ku darso, waxba kuma dari lahayn, sababta waktigiisa wuu nidaamsan yahay. Ilahay buu ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waktigiina waa u nidaamsan yahayo Ilahay buu subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo Ilahay buu baryaya oo wakti omaba hayaba. Wakti malakulmowtka markuu yimaado, wakti uu waktigiisa ku daraba ma hayo, wakti uu waktigiisa ku daraba ma hayo. Allahu akbar. Haddii la dhaho camalkana jannada u shaqaysana, maa sha Allah, yani camalkiisii iyo jadwalkiisiibaaba ma aragtay buuxaba. Walidalik walaalayaal, waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah markuu hurdada kasoo tooso, uu salaad subax tukado, oo Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo inuu jadwal samaysto. Maanta maxaan qabanaya? Maalimo badan baa iga tegay. Maanta maxaan ka faa'iidaystaa? Halkii jus oo Qur-aanka inaan akhristo, reerkaygii inaan maaragtay ixsaan u falo, gabadhaydii inay tiraahda ilmihii waa inaan maaragtay ogaado, waktigaygii aan ka faa'iidaysto, muxaadaro aan dhagaysto. Laakiin annaga maanta maxaa dhacay, walaalayaal? Aan runta isku sheegno. Maanta dhalinyaradeenni Facebookay ku jiraan. Hadday khayr nashrin lahaayeen waa khayr oo waa in laga faa'iidaysto Facebook. Haddii khayr lagu nashrinayo oo diinta Ilahay lagu faafinayo, waa nimco weyn wey. Laakiin maala yacni baa lagu jiraa, chat baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa ma aragtay waxaanan ma aragtay faa'iide aana ulahayn. Waxaad ogaataa wixii ma aragtay aad shar ah ood meeshaas ku qortid, dadkii akhriya o dhan dembigooda madaxay kaa saaran yihiin. Laakiin haddii aad hal xadiid qortid oo subxaana rabbi alaclaa aad qortid oo meesha aad gelisid, qofkii akhriyaba Ilahay ajir buu kugu qoraya jala jalaaluhu ilaa maalinta yowm alqiyaama. Marka sida khayrka haddii wixii looga faaidaysta waa khayr. Laakiin dadku yani dhalinyarada qaar waktigoodiiba iska dayaceen. YouTube-kii iyo wixii waxaa lagu jiraa ma aragtay iyo WhatsAppkii iyo mataqaanaa waxyaalihii waktiga ma aragtay. Hadduu qofka khayr ku nashrinayo waa khayr, ama dadka uu raximkii ku xiriirinayo, aabihii hooyadii ku xiriirinayo, waa khayr walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Laakiin jaanibka kale in loogu isticmaalo oo waktiga la iskaga dayaco, taas waytaan dadka ummadda uga digayno. Walaalayaal, waktigeenna aan ka faa'idaysano. Wallahi qofkii waktigiisa ka faa'iidaysto wuu liibaanay adduunkii aakhiro. Wallahi qofka waktigiisa ka faa'iidaysto adduunkii aakhiro wuu liibaanay. Ibni aadamka wuxuu yidhi Nabiga sal ly slam: ummadayda waxay noolaanaysaa 60 ilaa 70, 60 ilaa 70. Qofkii 60 noolaada waxaa li 20 sano hurday ku baxdaa, 2 sano iyo barna waxay ku baxdaa musqul, 3 sanona waa intuu baskii iyo tareenkii iyo raacayay. Yani cumrigii waxaad arkaysa isagoo ibar noqday. Marka Ilahay waqti badan aan siino, walaalayaal. Wallahi waktiga waa haali, waa ra'sumaalkaaga. War nin ganacsata oo ra'sumaalkiisa iskaga ciyaaraya lama arkin. Qof walbo mu'min ah Ilahay wuxuu siiyey waktiga. Waktiga waa shay haali ah, walaalayaal. Waktiga aan ka faa'idaysano. Ilahay nolosheenuu barakaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna barakaynaya haddaan waktiga ka faa'idaysano, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacala waktigaas aan Ilahay subxaana wa tacala qiyaamuleylkii aan tukano, sadaqadii aan la baxno, khayrkii aan u orodno, tasbiixdii aan u orodno, Ilahay wuuna barakaynaya. Dadka qabriga ku jira waxaan idin idhi, haddii laga soo baxo maanta dhihi lahaa: "Maxaad rabi lahaydeen in la idin siiya maanta?" Waxay dhihi lahaayeen: "Adduunka ha nagu soo celiye nusu saaca, adduunka bal ha nagu soo celiye hal daqiiqo oon subxaana rabbiya alaclaa, subxaana Allahi wabixamdihi, Ilahay aan u sujuudno, Ilahay aan u tasbiixinay," dhihi lahaayeen. Adiga maanta meeqa waqtiga ku siiya Ilaahay? Waxaa laga rabaa markaad tareenka raacdid ama baska aad raacdid ama baaskiilka aad raacdid ama baabuurka aad raacdid, markii aad keligaa socotid, Ilahay inaad xustid subxaana wa tacala. Dadku qaar wuxuu korayaa baabuurkii, waxaa laga yaabaa inuu geedihii tiriyo, waxaa laga yaabaa baabuurka kale modeelkiisa kale inuu dhihi lahaa: "Alla kaasaa igu fiicnaan lahaa, taleefon hebel haddaan lahaan lahaa, kan haddaan lahaan lahaa." Waxaasoo dhan waa turaab, waa caro.
Caray noqonayaanna berri. Walaakiin qofkii ka faa'iidaysto oo khayrka ku isticmaala, Ilahay wuu barakeynaya. Waxaa laga rabaa waktigaaga inaad ka faa'iidaysatid. Waa jaanis weyn. Qofka baabuurka raaca waxaa laga yaaba maalintii inuu hal saac baabuur korsan yahay. Halkaas saac haddaad kitaab Qur'aana jeebka gashatid oo maalin walba halkii wardi a akhrisatid oo juskaagii ka tuurtid, Ilahay ajir badan buu ku qoray, waqtigaagana waad ka faa'iidaysatay. Laakiin qofka iska taagan ama ma aragta daaqada iska fiirfiirna, meelaha iska fiirfiirna, waqti uu maala yacni ku dayacayo, lianna indhahan Ilahay wuuna weydiinaya maalinta yowma alqiyaama. Ilahay subxaanahu wa tacala indhahan wuuna weydiinaya, waa nimco Ilahay ku siiyey. Ilahay iskama kaa siin, wuxuu ku weydiinaya maalinta yowma alqiyaama: maxaad ku fashay? Dikriga Ilahay maku ma aragtay? Makhluuqaadka Ilahay maku tafakurtay? Indhahan aan ku siiyey wixii aan kaa xarimay ma ka reebtay? Ilahay wuu ku weydiinaya maalinta yowma alqiyaama. Ilahay wuuna wada weydiinaya kulligeen. Walaalayaal, xubnahaas uu Ilahay na siiyey aan daacada Ilahay uga faa'iidaysano, aan waktigeennana ka faa'iidaysano. Ilahay markaasuuna barakaynaya, Ilahay markaasuuna caafimaadna siinaya, Ilahay markaasuu naga dhigaya kuwa waktigooda ka faa'iidaysta. Walaalayaal, Ilahay subxaanahu wa tacala wacaza wajalla inuu qofka mu'minka ah usoo dhawaado, khayraadka ugu soo dhawaado, taasuuna Ilahay nagu barakaynaya. Marka maanta dardaarankayga wuxuu ahaa, in sha Allahu tacaala, waktiga inaan ka faa'iidaysano. Seen uga faa'iidaysanaynaa? Dikriga Ilaahay, Qur'aanka, tasbiixda, qiyaamuleylka, intaasoo idil ayaan ku dadaalaynaa. Waajib baan samaysanaynaa, witrkaan ku dadaalaynaa, Carafaan soomaynaa, Cashuuraan ku dadaalaynaa. Sanadka cusub oo dhashay ayaan, ma aragtay, jadwal samaysanaynaa si uu sanadkii lasoo dhaafay uga fiicnaan lahaa. Wixii aan sanadkii hore qabsan waayey oon Ilahay igu dhowaan waayey, sanadkan hadduu cumrigayga Ilaahay igu daray waan ka faa'iidaysanaya. Jadwal qofka inuu samaysto, qofka inuu isxisaabiyo. Nabiga wuxuu leeyay: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." War isxisaabiya intaan idin xisaabin, buu leeyahay nabiga sala Allahu alayhi waali wasalam. Walaalayaal, aan dadaalno. Ilahay qalbigaygii qalbigeena Allah daahiriyo, muraadkaygii muraadkiinana Allah sahlo. Ilahay daacada Ilahay kuwa jecel Allah naga dhigo. Ilahay dembigayga iyo dembigeena Allah dhaafo. Ilahay subxaanahu wa tacaala qof walboo khayrka dhagaystay oo khayrka usoo cararay, Ilahay subxaanahu wa tacala kulligeen ha naga dhigo. Kelmadeydii waktiga ku saabsanayd intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin aan la soconno in sha Allahu tabaaraka wa tacaala in aan waktiga ka faa'iidaysano, aan ku dadaalno inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Wsala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.